Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada falanqeynta kulanka 102aad ee koobka adduunka 2026 oo aanu halkan oo Muqdisho ah ka falanqeyn doono aniga Maslax iyo sidoo kale Saciid Bafo. Waa Argentina iyo sidoo kale Ingiriiska, afardhamaadka koobka adduunka oo ah kulankii ugu horeeyey oo Messi uu ka hortagayo Ingiriiska. Sidoo kalena Harry Kane iyo ciyaaryahano kalena ay door bidayaan inay markii ugu horeysay Ingiriiska ay geeyaan final 30 iyo dheeraad sano kadib. Bafo, soo dhowo. 101 kulan aan la ciyaaray, 101 kulan kadib kulankii 102aad Ingiriiska iyo Argentina u dhexeeyay. Marka koowaad aan ku bilownay si guud 101kii kulan ee hore ee lasoo ciyaaray, maxaynu soo baranay koobkan adduunka? Muxuu momentumkiisu yahay, qaab ciyaareedyadiisa Harry Kane ahaan ugu sarreeya iyo sida ay ilaa hadda wax u socdaan si guud?
Wallahi ciyaaraha ciyaar xiiso badan ay ahaayeen. Ciyaartooy badanaa chance heshay, wadamo badanaa chance helay. Maxaan ku rahdaa, World Cup isil soo dhaafay kaasoo aad ina ugu duwanaa aad u arki karnay, halka problemka kale uu lahaa ahayd xoogaa xiisaha ciyaarta inuu hoos ay u dhaceen, abaabulka tartanka markii u fiirisid dhanka timingka. Sidoo kale problemyada kaloo tartankan lahaa waxaa hydration break waxa la dhahayo lagu soo kordhiyo. Ani problem u arko saddexdaas daqiiqa ciyaarta ay waxaa istaagayso, waxyaala fursado muhiim ah inay ciyaaraha gudaheeda ka dhalan kareen ayaan aad u arki karnay. Sidoo kale physiska iyo problema iyadana ka jiro arrimaha farsamada dhankeeda markii aan fiirino. Generally ciyaar fiican oo ahaa oo wadamo hoos jireen oo anaga dhankeena aan aqoon badanba u lahayn ciyaaraha si fiican ay ugu soo muuqdeen. Aan ka xasuusan karna Cape Verde oo runtii taariikh weyn tartankan ka sameysay oo jasiirad ah, si fiican ciyaaraha ugu qayb gashay, iyo sidoo kale wadamadii ciyaaraha kasoo qayb galay guud ahaantooda ciyaaro fiican ay soo bandhigeen oo xusuus mudan xaqiiqatan.
Aad iyo aad. Horta World Cup markii numberska kooxihii la kordhiyey, dadku su-aalaha ka imaanaysa suu noqon doonaa xiisihiisa, laakiin hadda markii World Cupka uu bilowday oo knockout-kaba uu group wareeg 32aad ka bilowday, xiisaha World Cupka sare u kacay, inkastoo aan ogeyn intuusan bilaaban ka hor dhibaatooyinkii jiray dhanka viisaha wadanka. Haddii anaga dhankeena dhahna Geeska Afrika oo kale waqtiga la dheelayo kale saameyn ugu lahaa markii laga soo tago, laakiin sanadkan wuxuu ahaa koob World Cup xiiso leh, kulamo adagaan daawanay, kulamo xiiso badan. Sanad kaste mucjisooyin iyo waxbaa laga arkaa World Cup. Sanadkan Cape Verde aan oo ahayd xul aan la filayn oo waxyaabo yaab la sameeyey. Sidoo kale layaab waxay nagu noqotay in Germany iyo Holland oo kale aali ka baxaan World Cup group 32aad. Norway kale aan la filaynin oo soo gaartay heerkaas oo kale, iyadana runtii waa guul weyn ay gaartay way ahaa xulkaas uu hogaaminaya Haaland. Marka waxaan dhihi lahaa World Cup markii hore, markiisii hore hadalhayntiisa badneed, xataa go'aano waxaa jiray decisionskii oo FIFA ay qaadatay, roosihii laga soo laabtay USA oo kale saameyn uu ku lahaa oo in badan waa lagu dhaleecaynaya FIFA. Laakiin ugu dambeyn semifinalka hadda markii la fiiriyo xulalka imaaday ilaa quarter finalka, xulal adagaa isku soo aaday, kulamo waaweynaa daawanay, caawa kula weyna daawanayna final. Haddii caawa labadan gudubto, Spain ka horeysa, xalay France, Spain. Marka waxaan dhihi lahaa World Cup xiiso badan. World Cup markuu ka dambeeya wuu kasii xiiso badan yahay. Marka kan marka hore waxaan islahayn maadaama la badan yahay xiisihiisa hoos u dhici doonaa, laakiin saasay tahayna waa si fiican kusoo dhamaanaya.
Aad iyo aad. Anigu waxaan ahaa ka mid ahay dadka qaba dooda mar kasta oo ay xulalku sii bataan waxaa badanaya mar kasta oo kulamo aan heerka World Cupka la ciyaari jiray oo aan la mid ahayn la ciyaaro. Tusaale ahaan oo kale haddeer jasiirado badan aan kasoo qayb galay. Waxaa dhacaysay xulal Jarmalka oo kale ah oo dee 32da kuba harayay mar walba inuu gruubyada toddoba gool iyo shan gool iyo iska soo dhaldhaliyaan. Taana waxaa keenaya mar walba ay tiradu sii badato waa mar walba ay fursad u helaan dad badan oo aan spaceka koob adduun la ciyaaro aan u qalmin. Taasina waxay saameyn ku lahayd in koobka adduunka xiisihiisu in badan hoos u dhaco. Haddana waxaan maqlaynaa koobka adduunka ee soo socda in la gaarsiinayo ilaa 64 dal. Waxaad moodaysaa kubadda cagta marba marka ka dambeeya, iyadoo ay raacsan tahay faartu, sida qiimaha ama xamaasadiisii ay hoos ugu dhigtay. Mararka qaybtood waa cadaalad, laakiin haddana hoosay wax u dhigtay. Sidoo kale labada afarta kambiye hadda la ciyaarayo iyadoo qudheeda saameyn ku yeelata koobka adduunka, saameynta siyaasadeed ee kulamadu ay ku leeyihiin, aan arkayna ciyaaryahano badan iyo xulal badan, dalal badan caalamiya in saas oo kale looga joojiyo koobka adduunka arrimo siyaasadeed awgeed. Marka waxaan rajaynaynaa in koobkan adduunku adu 16kii kulan ee ugu dambeeyay ama 16kiisu aad ay u fiicneed. Aan dul istaagno Argentina, sidii lagu yaqaanay kusoo gashay 4-4-2. Waxay u badan tahay inay ciyaareyso mar kale kulan bilaa garbaha, inkastoo Simeone uu kulankan uu kusoo bilaabay oo De Paul markii ugu horreeyay uu ka saaray shaxdiisa, oo mararka qaybtood aad moodeen Goortay weerarka ay noqonayso Argentina inay aadi doonto 4-3-3 oo Messi gudaha uu ku jirayo, Alvarez uu garabka aadayo bidix, sidoo kale magaciisa ninka la yidhaahdo Simeone uu garabka bidix ka ciyaari doono. Bal muxuu ahaa wixii waxyaalaheenu ka baranay Argentina kulankeedii ugu dambeeyay ee Masar?
Argentina fighting inay sameysay ka baranay ciyaartii Masar, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey wax walbo ee karaankooda ah si ciyaarta ay usii joogaan ama koobka ay ugu sii mid ahaadaan ay sameysay. Masar laba gool ayay heshay, inkastoo khalaad ciyaarta ka dhexay oo aad u fara badan oo jiray, especially refereega markii laga hadlayo kale oo problem badan ay ka tabanayeen Masar. Haddana Switzerland kasii dambeysay ciyaartii Masar oo ilaa iyo 120 daqiiqa laisla ciyaaray. Argentina marka rafashay ku jirtay mar walba waxay sameynaysa inay dib usoo kabato. Ingiriiska ayagana goolal waa ka dhalanaya, laakiin markii aa labada difaac is ag dhigo, difaaca Argentina xoogaa walwal iga hayo oo xoogaa waa ka difaac jilcan yihiin is dhihi karaa. Ingiriiska xoogaa ay la fiican difaaciisa.
Horta Argentina markii laga reebo group stageka, kulamada kale ee ciyaarta oo dhan waxay ahayn kulamo aad u adag, weliba ay ku dhibtoodeen marka laga soo bilaabo Cape Verde oo aan la filaynin xataa, oo macalinku is dhahaa si fudud ku mari doontaa, ciyaar adag ay kala kulmeen. Masar waa ogeen ciyaar buuqeeda wadato oo xilli dambe ay soo laabteen. Switzerland waxaa la isla gaaray extra time. Marka guul way gaarayeen, laakiin guul waxay ahayd oo runtii aad ay ugu rafaadeen. Marka World Cup-kana xataa England hadda marka la fiiriyo route-kaas oo kale ay soo martay oo guul hadda comfortable maysa gaarin. Laakiin marka Argentina loo fiiriyo, laba kulan ay waxay dheeshay extra time oo 120 daqiiqo ah. Marka iyada laftirkeeda waxaa waaye saameyn badan ay ku yeelan kartaa oo daal ahaan oo kale marka la fiiriyo qaabkay kusoo baxday iyo hadda xulka ay ka hortagayso iyo ciyaaryahano badan oo neef badan oo xulka Ingiriiska, Declan Rice iyo Anderson oo kale dhexda dheelayo, aad neeftoodu u badan tahay. Marka macalinkana shaxda caawa waxbuu ka bedelay oo 4-4-2-dii iyadoo ay tahay, laakiin marka hore diamond ay ahayd oo afar nin oo dhex ay ahaayeen, laakiin hadda garabaa ku jiro Diego Simeone oo runtii Atletico Madrid shaxdan oo kale ay dheeshaa 4-4-2 garab dheelo, raacashadiisana ay badan tahay. Marka hore Dybala in lagu soo bilaabaya islahaa, laakiin waxaa umalaysaa in saxaafadda Ingiriiska war ka tagayo in Rogers lagu soo bilaabi doono. Mar horeba lasii ogaa ilaa 5 PM galabta la shaaciyey. Marka inuu macalinka qaabkaas wax uga bedelan waa laga yaabaa, in aragti kale uu ka lahaana waa laga yaabaa, laakiin mar kaste ciyaaryahankaas lasoo geliyey weerarka Argentina wax uu ka bedeli karaa, maadaama marka hore afar dhexday dheelayeen, laakiin hadda ay garab haystaan oo garabkay ka weerartami karaan.
Aad iyo aad. Ingiriiska markii la eego, Madueke waa ka maqan yahay shaxdii hore ee ugu dambeysay kulankiisa ugu dambeeyay ee Norway ay wada ciyaareen. Balse guud intaynan shaxdooda hadda ayna dul karin, Bafo, Ingiriiska kulankii Norway maxaynu ka baranay, maxaynu ka fahmi karnay qaab ciyaareedkiisa, qaabka uu guusha u gaari karo, qaab difaacashadiisu sida ay tahay? Arrinta ugu xiisaha badan waxaa weeye kulan walba uu ciyaaray Ingiriiska goola laga dhalinayo.
Argentina ba markii ciyaaraha banaanka la soo baxay waa laga dhalinaya.
Kulan walba waa ku adkeedaa.
Ha, laakiin waa problemka ciyaarahan ay leeyihiin ay qayb ka tahay, maxaa yeelay hajuum iyo tartanaa la kulmay. Norway ayadana levelkan inay imaaday rabtay. That's the point oo marka ay u dhibtoonayeen mar walba Ingiriiska, ayagana inay hore u socdaan ay rabeen, laakiin waxay muujiyeen mar walba kuwa aanan sabrayn inay yihiin. Haddaa khaldanin xataa goolka ayagaa lagu bilaabay markaas 1-0 ciyaarta laga dhigay, markaas kadib ay goolal bilaabeen. Ingiriiskan Ingiriiskii hore wuxuu kaga duwan yahay soo laabashou leeyahay. Ciyaarihii lasoo dhaafay Ingiriiska oo markaas Qatar ka dhacay, soo laabashadiisa aad inay u yareedaa moodaa. Haddii gool laga dhaliyo inuu soo noqdo problem inay ku qabeen umaleysaa, laakiin sanadkan taas waa ay ka duwan yihiin. Ciyaartooy goolal dhadan dhalinaya hadda Jude Bellingham iyo Harry Kane aba 10 gool wax ku dhow dhaliyay iyagoo laba ciyaartooy ah. That's important, waa macnaa wax muhiim oo qarankaas inay u yihiin striker gool dhalinaya inay haystaan aad ay ugu fiican yihiin, aan aad u karna iyo ciyaartooydoodan energy ahaan waa u fiican yihiin. Sidoo kalena markii laga hadlayo yani academic ahaan, ciyaartooyda Ingiriiska kuwa oo yani hadda soo kacaya u badan yihiin, oo macalinka waxyaalaha oo sida aadka ugu soo baarandegay ayay qayb ka tahay inuu sameysto jiil oo maskaxdooda si fiican u maamulan karo, yani dhiiran. Ciyaartooydii waaweyneed markii laga soo tagay, especially ninkan hadda oo Manchester United u ciyaaraya, Maguire, oo ilaa iyo 6da sano 8 sano ugu dambeysay difaaca Ingiriiska number one ka ahay, Shaw oo aan arkeyna in tan iyo 2014-kii inuu ciyaarayo. Marka generation oo asi hoos imaanayo uu maamuli karo macalinka inuu aada ugu shaqeeyaa mudnaa. Ingiriiska sidoo kale carwooba ka dhigtay koobkan socdo, ciyaartooy fara badanaa lagu arkay oo soo si fiican u ciyaaran oo Premier League ka ciyaari jiray, laakiin chance kii ka fiican arkeen. All in ice waa tartankan kaas oo ugu duwan yahay. Marka Ingiriiska wax fiican oo sameeya is dhihi karaa ciyaartooydooda iyo macalinkooda. Sidoo kalena intaan daawanaya Ingiriiska 20-ka sano ugu dambeysay, Markii ugu horreysay oo ciyaartooyda Ingiriiska wax aan dhaafsiisnayn calanka Ingiriiska ay u ciyaarayaan waa.
Horta kulankii Norway haddaan dib ugu laaban, Ingiriiska hadda ugu soo gudbeen semifinalka, wuxuu ahaa kulan ku adag marka la fiiriyo ciyaarta maamulkeeda, sababtoo inta badan kubadda waxaa maamuleysa Norway oo qadka dhexa laga haystay oo Odegaard aad ciyaarta iyo Steven Berg baa aad uga dhex muuqday. Marka waa problem soo jiray oo in mar kasta ay England tahay second best inay dheesho, iyadoo kulamo waaweyn dheeleyso, kulamo dhex dheeleyso, kulamo kala duwan dheeleyso. Marka approachkana macalinka caan uu ku yahay Tuchel waa macalin runtii hab difaaceed ku dheelo. Caawa marka maadaama labada xulba aysan ahayn laba xul oo ciyaaraha dominate garan kara oo ciyaarta controli kara 90 daqiiqo, qaabkay ay isku weerari doonaan baa hadda shak ku jira. Laakiin labada kooxba waxaa u joogay individuals oo waxba ka bedeli karo. Haddii Argentina oo kale markasta Messi wax badan u bedeli karaa iyo sidoo kale Harry Kane iyo Bellingham.
Aad iyo aad. Argentina weaknesseskeeda waxaa ka mid ah garbaha inaanay ka weerartami karin. Sidoo kale kooxda hadday high ma garanaysaa meel dheer ay difaaca ka xirato oo kale ama ay raacashada ka bilowdo oo kale inaan ay ku adag tahay inay dhex gasho. Ingiriiskuna intaas waxyaaluhu ku fiican yahay bay ka mid tahay, inkasta oo Saka iyo Madueke oo la islahaa waa ku fiican yihiin kulan caynkana in lagu soo bilaabo, aan lagu soo bilaabin. Bafo ciyaartooy soo gelaysa hadda waa la taagan yahay almost. Marka aad dib u akhrido Argentina kulamadeedii ugu dambeeyay ee labada ah ee hadda ee nasiibka iyo awood awoodda iyo khibrad khibradda ay kusoo baxday iyo sidoo kale Ingiriiska isaguna intaa in ay kusoo gudbayo, maxay kula tahay qaybta koowaad?
Favorite-ka gameka ani aragtideeda Ingiriiska inuu yahay aaminsanahay, individual playerska xataa markii laga hadlayo ciyaartooy ahaan. Laakiin game waa game. Argentine koobkan saddex maray ku guuleysteen. Ayaga Ingiriiska waa is yaqaanaan, 98 kii ciyaareen, 2002 kii ciyaareen. Marka si fiican inay isku kasayaan aan umaleynaa. Marka waxaa isdhahaa 2-1 caawa Ingiriiska inuu kusoo bixi karo aan isdhahaa haddii Messi la istaajiyey.
Horta ciyaarta waa ciyaar oo moment brilliant caawa la sugi doono oo hal fursad ama kubad cajiiba.
Isgaadgaada.
Marka aniga waxaan qabaa in caawa Argentine ay 1-0 ugu soo gudbi doonto finalka.
1-0 Argentina. Absolutely. Hadda markaynu eegno qiyaasta Opta ee kala adkaanta, inkastoo ciyaarta ay soo gashay, guusha 37% Ingiriiska, 32% Argentina, inta kasoo hartay oo ilaa 40%na waxa weeye 90-ka daqiiqo ay ku dhammaan doonto isle.
Anagana 90-kaas daqiiqaan ku dhex jirnaa.
Okay, marka waxaan eegi doonaa ciyaartaas aan soo daawan doonaa insha Allah, kadib waa isu soo laaban doonaa. Favorite-ka labada dhanba waa 30-30 in ay kala guul gaaraan qaybta koowaad iyo qaybta labaadba, laakiin qaybta koowaad aan soo daawan doonaa, kadib aan isu soo laaban doonaa. Qaybtii koowaad ee kulanka Argentina iyo sidoo kale Ingiriiska wuxuu kusoo dhammaaday 0-0. Wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu adkaa qaab ahaan marka laga hadlayo dhanka jirku ciyaarka iyo faawulada. Ilaa 19 faawula la galay, waxaan ka badnay 20 daqiiqa la ciyaaray. 45-tii daqiiqa lasoo dhaafay bug iyo dam iyo geg bay ahayd qaybtii koowaad ee ciyaarta hadda aanu daawanay. Luqad kale oo lagu tafsiirin karaa ma jirto, laakiin Ingiriiska waxaad moodaa inuu filanayay ciyaar degan oo space lagu ciyaaro oo position fiican lagu ciyaaro oo man to man lagu raacdo oo inuu filanaya, laakiin Argentina aad moodo in qaybtii koowaad ay u shaqaysay aragtideedii ahayd awood ku ciyaarka. Waana dhaqan iska lagu yaqaano Latin America.
Fodo ah game ahayn, waxay soo bandhigayeen kooxda wadanka Argentina matalaysay ciyaar semifinal World Cup ah, adoo ciyaartooyda saas qualitygooda fiican haystid. Ma aqaano wax kugu khasbi kara in ciyaarta aad rough ka dhigtid oo intaasoo qof daawanayo, malaayiin qof aa lacag ku bixinayo caawa inay ciyaartaas daawadaan, xaafadahooda ka daawadaan, maqaayadaha fadhiyaan ama stadiumka ha joogaan. So wax oo laga qurux badan yahay ahayd ciyaartay soo bandhigayeen Argentina. Ingiriiska ayaga banooni inay sameeyaan ay rabeen, ay isku dayayeen, laakiin chance ma loo siinin. So waxay isdhaheen ciyaartooydaas Ingiriiska wax keliya ku joojin kartiin waxa waaye in ciyaarta rough ugu dhigtaan.
Macnaha Ingiriiska waxa kaliya lagu joojin kara waxay ahayd in rough laga dhigo.
Rough In loogu dhigo. Ingiriiska ma kasaayan, wadamada Yurubtan si fiican buu kasaayan ciyaaraha roughka ku dheereeyaan markii Argentina kale la barbar dhigo. Sidoo kale fikradeeda waxaa is dhihi kara Argentina ciyaartooyda Ingiriiska inay red card ku raadinayaan. Haddii red card ay helaan waa dhacayaan Ingiriiska, already down waaye, shaqaday rabeen gudaha garoonka ay ka qabsan karaan. Marka game wax laga sheegay oo badan inuu lahaa ilama
Ya, aad iyo aad. Horta ciyaarta markii semifinal ay tahay haddana World Cup, horta expectationka waa aad u sareeyaa.
Aad iyo aad.
Kulan xiiso badan Sidii kulankii xalay aan daawano kale.
Expectation aad u sareysa.
Laakiin hadda markii Argentine iyo England ay isku aadeen, waxaan waa lasii saadaalinaya, sababtoo ah Labadan xul dhanka kubadda cagta iyo dhanka siyaasadaba waxaa waaye xifaaltama ka dhexeeyo. Waa ognahay 86-dii qaladkii laga galay Ingiriiska ilaa hadda gacantii goolka looga dhaliyay sheegaan. 98-ki markay isku dhaceen waa kii rigooro red card, maxaa la dhahay, David Beckham uu qaatay. Marka mar kaste labada xul waa laga filayay. Haddana waxaa intaas sii dheer Argentine kubadda ay dheeshay iyo World Cupkii sanadkii hore ay ku guuleysatay iyo wixii ka dambeeyeyba kubaddan iyo caanay ku ahaayeenba kubaddan qaabdarada badan leh oo dagaalka ah oo in momentumka la dhumiyo, ciyaaryahanada jahwareer lagu furo, lagu raadiyo red card. Marka hadda kubaddii waxaaba baqanaysaaba kubaddii ma qabsan kartaaba ka fikiraya, goormaa ka fikiraya. Marka garoonka in ciriir looga dhigo qorshe ay kusoo talagaleen uu ahaa. Laakiin ciyaaraha noocaan oo kale ah one mistake ama one momentum baa bedeli karo. Hadda Ederson oo raacanaya Messi yellow card qabaa, Martinez oo daaficii maxaa la dhahay Argentina wuxuu qabaa oo Man United asna jaalo qabaa. One mistake ay sameeyaan waxaa laga yaabaa in red dhow imaado, ciyaarta dhan inay isbedesho. Marka kolley 45 daqiiqo oo xiisle maanan daawanin, gool ma jirin, on target ma jirin, wax dhan waxay iska ahayeen un dagaal. Marka 45 daqiiqina wax soo bedelanaa rajeynayna.
Aad iyo aad. Bafo, marka laga yimaado dagaalanka, waxaa arkaynay kubad fiican u ciyaaraya Jude Bellingham mararka qaybtood, inkastoo Harry Kane aad muddo in qaybtii koowaad ee kulanka uu ka maqnaa. Sidaas oo kale Ederson oo Messina raacanaya, sidoo kalena meelo dhaadheer broniga ka kaxeynaya kana baastamayay, xitaa isku day fiican oo mar uu kubad ilaa laba saddex ciyaaryahan uu bareeray ay jirtay. Wuxuu ahaa qaybtii koowaad ee ugu horreysay ee kulamadan afardhamaadka ee kusoo dhammaata without shot on target labada dhanba. Marka aan ciyaaryahan ciyaaryahan isku dul istaagno, 4-5-1 kula tahay inay Ingiriisku ay kusii wadi karaan, kusii ilaalin karaan Messi iyo sidoo kale kooxdiisa Argentina qaybta labaad?
Jude Bellingham aan ku bilaawday, markaa ku bilaawday ciyaartooy oo very talented ah waay. Ciyaartooyga number 10 markuu dheelayo laba waxaa laga rabaa is dhihi karaa inuu ciyaaryahan orod badan ahaado ama inay tallaabadiisa dheeraato. Mid saddexaad xataa waa ugu dari kartaa ciyaartooy aragti leh oo Bruni meesha ka dhex bixin kara inuu yahay Jude. Marka labada hore waa leeyahay, tan saddexaad oo orodka markaas kama qana is dhihi karaa. Haddii dhaqdhaqaaqiisa orodka at least xataa inuu tallaabo dheere ee fiicnaa lahayd, boxka Argentina dhib badan ma ka jira caawa in la galaa is dhihi karaa, oo aad u difaacooda soft u yani aragtida aa qabo, laakiin pressurekii ay mudnaayeen weli dhinacaas uusan jirin. Ingiriiska qaabka uu ku ciyaaraya hadda problem badan inuu ka muuqda meel aha expressing game uu rabaa. Expressing gamena waxaa la sameyn karaa game open markii la dheelo, laakiin ciyaartan roughka oo kale ma lagu sameyn karo. Ingiriiska hal mid ay ku khasban yihiin marka in dadka dhan ay wada tusaan Argentina inay problemka wado ah inay banooni la ciyaaraan, ayaga qaabkay rabaan Argentina ay u ciyaaraan, cabsina aysan gelin. Laakiin haddii ay cabsi gasho, ciyaartooy walba hujuumka dhinaca Argentina ka imaanaya ama inuu problem u geysanayo hadduu u arko, waa istaagayaan bas waaya. Nimankan hadafkii markaas gameka guud ahaan kala hayan waa gaarayaan. Ilama ahan Argentina mar kale inay practice gareyn karto qaabkii hadda u ciyaareyso oo roughka, because of gameka daqiiqadii ay ka rabeen iyagana waa ka raadsanayeen. Koox tartamaysa waaye, hase tactic inay dhinacan ugu gashay laga yaabaa. Marka qaybta labaad wax isbedel inuu ka dhacaan sugeynaa.
Aad iyo aad. Horta ciyaartan oo kale waxaa xukmin doono hal gool oo xul labada xul mid kamid a la hormaro, sababtoo haddii Argentina oo saana ay goolkaaga sii hormarto, waxaa ciyaarta rough ay kasii dhigaya. Marka way adkaanaya in Ingiriiska way ku adkaanaya inay dib usoo laabtaan. Marka hadda ciyaar haddii la dhaho tactically, tactical hadda laga sheegay ma leh. Only Simeone in loogu soo daray inuu dagaalka sii kordhiyo, intaas hadda wax laga sheega. Bedel haddii la dhaho hadda ciyaaryahan xun iyo ciyaaryahan fiican maba la kala sheegi karo. Ciyaaryahanada yellowga qaba labada xulbo lafdhabar ay u yihiin, lama bedeli karo. Ederson dhexda isku haya, daafaca Martinez daafac u haya Argentina lama bedeli karo. Marka waa ciyaar la sugi doono ilaa hydration break soo socda kadib macallimiinta isbedelay wax isku day doonaan.
Toddobaatanka loo gaaro.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Macnaa ciyaar aada u socsanayd inta badan. Qaybta labaad waa bilaaban doontaa, laakiin dhanka Argentina aan hal mar isdul istaagno. Aan ka bilowno Martinez oo jaallo qaatay, saameyn ku yeelan doonaa difaacashada xulka iyo inuu gudaha ku jiro. Argentina dhibaato mar walba kusoo noqnoqonaysaa waxay tahay in aysa saaran tahay raacashadooda, ay sahlan tahay in laymankooda laga gudbo. Hal ciyaaryahan hadduu kubadda la moodo ama kubadda uu soo tuuro, ay sahlan tahay in gadaashooda markaba la tago. Arrin caado ahayd oo kusoo noqnoqonaysa bay ahayd wixii ugu dambeysay kulamada 32-da, 16-ka iyo sideed dhamaadka. Argentina weli waa sidii. Maxaa is leedahay uu u baahan yahay Scaloni ama Argentina ay u baahan tahay si ay dib ugu soo laabato?
Wallaahi marka dagaalka la joogo yani wax In la sax u baahan ma jira umalena, already dagaalkiyaa lagu jiraa.
Waa ugu badisaa.
Wax in la sax markii la rabo ama wax in laga shaqeeyo markuu dhammaado, markaas kadib in lasoo bilaabo maxaa naga khaldamay, maxaa saan ahaaday.
Argentina qaab dhig joojin camal difaacooda inay u ciyaaraan ay ku qasban yihiin because of difaacooda balaan weyn inuu lahaa sanadka.
Laakiin hadda haddii aad eegto kubadda hadda si u socotay, Ingiriisku mar walba waa top ah. Ingiriiska favorite sii noqonaya.
Waxaan ku radaa Argentina problemka difaacooda ka jira waxay ku qasban yihiin inay isku ilowsiyaan khadkooda dhexe, inay quality ku yeelaan. Markay khadka dhexe markuu banooniga dhaafo uu difaac aadi karaa, soo maa? Marka lamba sigiskooda ilaa iyo shatarkambistayaashooda geesaha maba jira. Hadday dhexda ciyaartooyda joogaan, waxay ku qasban yihiin weerar walbo ciyaartooyda Ingiriiska soo qaadaan meeshaas inay ku burburiyaan.
Absolutely, aye.
Khadkooda ugu fiican waa haddii gadaashooda uu taga markaas.
Waa soo gashay qaybta labaad ku
Aad waxaa qaba Argentina haddii red card ay iska ilaaliso ciyaarta, ay dagaalkeedana sii wadato, in ay u suurtageli karto inay
Maanta rafka waa raaxaysa.
Rafkooda Haddii guul wala hadhow cid xasuusanaysa male rafal dhele iyo final ay joogtaa waa
Laga helayo. Mar walba Argentina kulamadeeda laakiin waxay ahaayeen ilaa koobka adduunka ee hore waxay ahaayeen kulamada ugu xiisaha badan, iyadoo rafka ciyaaraysa, qababacda ciyaaraysa, kasoo bilow filan kulankii Croatia 2022 ilaa kulankii ugu dambeeyey ee Cape Verde iyo Masar, dhammaan kulamadooda waxa ahaayeen kulamo laga qayliyey. Qaybtanse waxay ahayd kulankii ugu liitay ee ciyaarto. Qaybta labaad aa soo daawan doonaa, kadib waa isu soo laaban doonaa. Ugu dambeyn Messi waxa uu ku hogaamiyey Argentina inuu geeyo finaalkii saddexaad oo uu lugtiisa uu ku tegayo. Labada gool ee Argentina ay kusoo laabatay kulankan isaga caawinteeda iska lahaa, waxaana Ingiriisku uu ku jabay khaladaad uu sameeyey tababare Tuchel oo markii uu goosha uu dhaliyey difaac u laabtay, halka Argentina ay sidii kulankii Masar oo kale ay usoo gashay, ay u wareegtay 5-2-4. Waxaa ka dhacay kulanka qaybtiisii dambe? Waxaan u malaynayaa 90-kii daqiiqa aynu daawanay, waxaanu daawanay wixii 70 ka dambeeyey baan kulan daawanay.
Horta 45-ta daqiiqo oo hore maadaama aan ku caajisnay oo dagaal iyo buuqayn, laakiin 45 daqiiqo dambe oo xiise la daawanay.
Hore sii
Ingiriiska fursad waxaa soo martay ugu soo gudbi kareen finalka, kooxay ka awood badnaayeen oo kubad dagaal dheelaysay gool ugu hormareen, laakiin macalin Thomas Tuchel oo ah macalin fulay ah, alaabtan caan uu ku yahay, waxa waaye fulinimadan hal Champions League ku qaaday, marka howshiis inuu ku wadi rabo, laakiin caawa kale ma u baahneen. Waxay ahayd keliya taatikadii ay Argentina qaybta hore isticmaashay inuu isticmaalo oo sidii ay u dheelayeen oo kale uu kubadda ka dhigo, inuu delay geliyo, uu momentumka ka dilo Oo uu dagaal la dheelay ahayd, laakiin bedelkeedii wuxuu soo geliyey
Dhumiyo.
Shan difaaca.
Daaficii shan ka dhigay, haddana lix difaac. Hadda ciyaarta markay dhamaanaysay buu haddana laba difaac sii bedelay. Marka macalinka asaas kaga dheelay, sababtoo haddana goolka intaysan Argentina bareejada helin, gool guusha intaysan helin, gool inuu soo socdo dhadhankeeda wuu muuqday, sababtoo ah kubadihii Ingiriiska markii gool lagu yeesho ay barbaraha ku raadin jireen ayaga looga keena. Caawa crossa dhinacyada looga waalay, Messi kubad cross fiican geey, De Paul geeyey, waa lagu sigay, boortierigaa bixiyey, birtaa loogu dhuftay. Intaas marka waxaa waa dhadhankii goosha soo socda. Marka Thomas Tuchel waxay ahayd inuu goolkaas uu raadiyo gool kale, wuxuuna ku heli karay inuu soo geliyo ciyaaryahanada keedka u fadhiya, weliba kuwooda weerarka orod kale sida Saka iyo Rashford iyo kale, ciyaaryahanada noocaas oo kale. Laakiin macalinka Gordon oo halkan inoo dhaqaaqa ayuu kasii saaray. Ciyaaryahanadii kale waxay soo galeen qaab difaaca. Marka caawa guusha ee Argentine gaartay, macalinka oo Argentina wuxuu ku mudan yahay credit, waana kulankii labaad, sababtoo ah kulankii Egyptina saasoo kale uu sameeyey, daafacyuu bedelo, weerar uu soo geliy, weerar kusoo xoojistay. Caawana sidoo kale uu sameeyey, weliba ciyaaryahaankii uu bedel kusoo geliyey ayaa gool guusha u dhaliyey. Marka labada macalin, macalinna caawa xulkiisa ayuu usoo saaray, Tuchelna xulka awla rabo marti buu ku ahaaye, waxaa waaye waa gaarsiin waay finalkii.
Amazing Leo, waxa kan waa shaqadiisa no.
Messi shaqo fiican oo qabtay wadankiisa.
7 minute to assist.
Aad uu caawiyey. Waa Messi oo kale inay kooxdooda ku jirana waxa waaye nasiib baa dheer tahay kooxa kale waaye. Runtii modern footballkan ciyaaryaankii ugu fiicnaa ama guud ahaanba footballka intoo jiray ninkii ugu fiicnaa waa dhihi kartaa, because of wax walbuu sameeyey si uu markaas wax weyn oo adduunyada cajibiyo uu sameeyo. I think waana sameeyey talent oo rabbaani waa is dhihi karaa. Kubadda cagta intaan daawanayay laba ninaa arkay oo talent rabbaani leh oo ciyaartooyda kale ka duwan. Ninna wuxuu ahaa Ronaldo Nazario, ninkii labaad oo soo labayna Messi oo ahaa inta arkay. Inta kale dadaal ay markaas waxyaalaha ay sameynayeen oo ku jireen. Thomas Tuchel markaa uu soo noqdo, qaladka caawa uu sameeyey qalad lamid ah haddii aa xasuustaan wuxuu sameeyey 2022-kii Chelsea iyo Real Madrid ciyaar ay ciyaarayeen.
Messi waa sii joogaya.
Chelsea oo goolo leh, gameka mool fiican u maraya, saddex ciyaartooy oo muhiim u ah kooxda oo hal mar ka saaray, oo Alonso iyo rag kale oo lamid yahay iyo Christian Pulisic uu bixi.
Real Madrid coachkoodana saddex bedel oo saxsan, Rodrigo iyo laba nin kaloo hal mar soo gashtay. Ciyaartoo dhan intaasaa lagu kala badiyey. Caawana taariikhdii waa iswareejisay. 5 sano kadib sidiisa lamidoo sameeyey, asagoo gameka haysto oo wuxuu ka saaray ciyaartooydii fox kooxda u aheyd oo dhan, all defensive. Soo guarantee mu u haystid adi goolkan inaa haysanaysid, laakiin kooxdaada waxaa guarantee ku sii kartaa inay kooxda kala weerarto. Argentina iyo Ingiriiska wax badan oo difference mu udhexeyn caawa. The difference udhexeey caawa wuxuu ahaa hamiga Argentina ka sareeyay kan Ingiriiska. Markaa fiirisid, waay ay u dhici kartaa adoo gool leh in ciyaartooyda fiican garoonka gudihiis aad ku haysatid, automatically kooxdaada inaa ku amartid difaac inay galaan. 5 minute, yes, 6 minute, yes, difaac waa la geli karaa. Six, seven up to 90 minute ma jirtaa koox oo difaac sameyn karto? Is very hard decision waaye, go-aan oo waxa waaye nacasnimo ku tilmaami karaa. Yani ma ahan coach weyn go-aan oo gaari karo. And then ciyaartooydii waaweyneeda wada bixiyay kooxda, Rice iyo Reece James problem ay iska qabaan. Way Eze haysataa, Rashford haysataa. Rashford hadda markuu
Yaraan dhiiro dhiiro hadda.
Saka,
Yes.
Argentin goosha labaad, goosha koowaad goorta kasoo noqotay waxay sii wada weerarka.
Waa sii waday.
Just adi 10 daqiiqo, 5 daqiiqo waad difaactami kartaa.
No, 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 no.
30 daqiiqo, 40 daqiiqo ma difaac ma geli kartid.
Waa more waay. Wax ay u difaactamaanba meesha Ingiriiska.
Midda kale hadda daafaca markii la fiiriyo England hadda uu joogo ma aha daafacyadii hore oo khibradda lahaayo.
Waa yar yihiin.
Ku adkeynta
Yes, ha oo yaqaana ma ahayn. Daafacyadan caawa crosska la keenaba caadi hadda goolka laga dhaliyey crosska ninka wuxuu shan nin oo iska dhex taagnaa, hal nin oo maagaray ma lahayn. Marka daafacyadii oo khibrad badan lahayn, hal Stones ugu roonaa, isagana daalan oo seasonkii hadda oo dhan aanan Bruno dhelin. Waxba way soo kordhin waayeen, waa lagu soo wadaalay kubaddina. Macalinka Argentina wuu fahmay Messi waxaa waaye waxaa la keenayba gadaala loo soo celiyey. Marka qofkii maagaraynayana booskiisa Ederson uu ahaa, kama soo tagi karo, meel dhex u istaagay.
Shaalana waa qabay.
Yes, jaalana wuu qabay. Marka wuxuu bilaabay inuu kubadda soo karooso, kubaddiina way ku faa'iiday.
Wax kale arki karna waxaa waaye Ingiriiska in oo yacni la jahwareeriyo kale. Messi geesob iska ciyaaraya caawa. Messi waxay isdhahayeen caloosha broniga ku sameynaa, xoogooda dhan ba calooshay geen. Markii Lautaro Martinez goosha u dhalinaya fiir sidoo kale qof isdhihi karin male Messi aa meeshaas uu
Aad iyo aad. Laakiin Messi waxa la yaab leh waa horta aniga Messi waa iska abuur waaya wixiisu. Saddexdii kulan ee koobka adduunka ee bilowga oo ahaa, Messi wuxuu ka dagaalamayay 18-ka banaankeeda oo goolasha ka wada dhalinaya. Saddexdii kulan ee kulamada ku xigay, Messi mar walba waxa uu soo gelaya luuqan yar oo kubadda uu ka hogaaminayo.
Markuu dhulka ciriiri ku noqdo waxa waaye
Macnaha waa waxa fahmaysaa sanad macnaha tababaraha wax ka yimid ee wax ka yimid akhrintiisa kulanka inay tahay mar walba.
aad iyo aad.
Ciyaartooyda qaarkood oo hal hal abuur lahaa jira gameka markay ciyaarayaan oo like leaders ah.
Akhrintiisa hal abuurkooda.
Messi baroniga intuu macalinka ku baro, marka ciyaartooy professional tahay waxaa jiro wax la dhahayo truko oo shakhsi ah, yani the way ciyaartooyga uu wax uu basareyn karo. Hadda Ingiriiska waxay fiiriyeen inuu Messi goolka dhalinayo, taasay ku mashquuleen. Jihadaas dhan waa u bedelay, caawinuu ugu bedelay.
Midda kale hadda Messi waa agekiisa hadda waa xilligii legskii hore uu hayo kale ma hayo. 90 minutes si uma dheeli karo. Kubaddii hore oo dhowr qof ula dhaafi jiray ku adag tahay.
Orodkii zaidka.
Marka haddii kubaddii uu arkay in Ederson oo da'yara uu ku adkeenayo, booska uu soo bedeshay, booskaana marka dhinacana way furan tahay, qof ciyaaryahan ma soo daba kici kartid.
Gees zero ah.
Haddii markii lasoo raacdana
Experience-ga, waana iska yaraayeen difaacyada marka laga yimaado labada gudaha ku jiray. Spence waa fiicnaa, laakiin khibraddu Messi lagaga hortago meesha lama
Ah, ma jirin, ma jirin.
May, waa genius, waa ninkaas sideed iyo toban sano 18 sano oo difaacyada adduunyada u waaweyn inuu la ciyaaro oo ku bilaabo.
Ninkaas aad uu fiican yahay, laakiin Aad iyo aad.
Marka
Marka kula tahay Messi inuu labeynayo mar kale?
Wallahi Argentina koox fiican waay, ma la dhaliilsan karo.
Anise ilaahay
Laakiin ciyaartooyda Isbaanishka siday geesiyaal u yihiin, kuwa Ingiriiska geesiyaal mu ahayn. Caawo guuldaro ka sokow fulnimay muujiyeen is dhihi karaa ciyaartooyda Ingiriiska.
Ya horta aad waxaa xaqiiqa Final xiiso badan aan daawan doonaa.
Mental gameka baashi badan.
Spainna whatever ama gool ha lagu yeesho ama ha yeeshaan, kubaddooda wax kama bedelaan. Ma arkin ani Spain iyadoo xataa World Cup ka dal soo dhaafay liidatay waa arkay, laakiin kubaddooda waxba kama bedelayn.
Bruni ciyaari doonaan.
Mar kaste weerar ay dheelayaan, kubadda way ka haynayaan, tiki-taka ay soo dheelayaan. Marka laakiin iyagoo hadda markii la fiiriyey ciyaaryahan ahaan aan saan hadda aan laga filayna meesha soo gaaraan, haddana soo gaareen, xalay ciyaar fiican soo bandhigeen. Marka finalka waxaa daawan doonaa final xiiso badan, xataa haddii ay kubadda hadda oo aa ku dili karta xataa Spain inta badan ma sameynayaan, sababtoo baaskooda badan.
Marka waxaa dhihi karnaa Spain kubadda ma laga hayn karo.
Ma laga hayn karo.
Kubadda ma
Ma laga hayn karo. Argentina soo laabasho lagama hayn karo. Kulanka finaalka ama kulanka saddexaad aa isku iman doonaa.
Habeenkaasaa laga haynaa.
Habeenkaas ay noo tahay. Waa Baafo iyo Maslax iyo anigoo ah Ciise. Aada u mahadsantiin.